Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkan waa janalkeena Libaaxyada Geeska. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka, qodobada ugu xiisaha badan ee aad wararkeena kaga bogan doontaan haddii eebweyne uu idmana waxaa ka mid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo qabatay hub uu Muqdisho kala soo degay hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Xog la xiriirta ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa Muqdisho weli ka soconaya isdiiwaangelinta musharaxiinta u taagan qabashada xilka guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Faahfaahin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Deni oo ku sugan Muqdishona wuxuu magacaabay xubno cusub oo wasiirada maamulka Puntland ka mid noqonaya. Qodobada wixii kaloo dheeri ay nagu soo kordhay intaynu ku guda jirno baahinta warka janalkeena Libaaxyada Geeska ayaad kaga bogan doontaan. Marka hore aan idin xusuusiyo inaad janalkeena aad kusoo biirtaan, subscribe inoo saartaan si aad uga mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtadana halkan aynugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee xogaha wararkeena. Daawada qodob walba oo warkan ka mid ah aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa qaybta hoose commentiga kaga soo aragtay dhiibo. Markan aynu ku bilaawno qadar adeega bulshada.
Ma u baahi qabtay barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka? Ma u baahi qabtay inaad barto Qur-aanka ubadkaaga si ay kuugu anfacaan adduun iyo aakhiraba? Oo ma u weyday waqti aad ku tagto dugsiga ama ubadkaaga aad ku geyso? Haddaba jawaabtaadu haddii ay tahay haa, waalid, waxa uu dugsiga Al-Ixsaan Online Qur-aanka ah qabtirayaa baahidaasi oo idil, waxa uuna ku diyaariyey hab casri oo online ah oo aad ku baran kartaan Qur-aanka idinka oo jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Al Ixsaan Online Qur-aan waxaa kuugu diyaar ah macalimiin heerkooda aqooneed uu aada u sarreeyo. Fursadaha ay idiin hayso xarunta Al Ixsaan waxaa ka mid ah barashada, xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, barashada hingaada Carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka, barashada siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, barbaarinta tarbiyada ubadka yaryar. Waxaa intaas dheeraad ah oo ay xaruntu kaga duwan tahay xarumaha kale in la barayo ardayga qoraalka afka hooye ee Soomaaliga ah. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Mar kale kulan aboon saaxiib yaal daawadayaal, soo laabasho waxaanaynu ku bilaawno sida hordhaca warkeena aad ku daawateen. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qabatay hub uu Muqdisho kala soo degay hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Hay-adaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku sugan gegada diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, ayaa gacanta ku dhigay saanad hub ah oo uu Muqdisho ula yimid hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo shalay gelinkii dambe soo gaaray caasimadda Muqdisho. Deni oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay in hubkan tirada badan ee Muqdisho uu la yimid uu doonayo inuu ku qalqalgeliyo amniga caasimadda. Hay-adaha ammaanka oo si dhow ula socday socdaalka Deni ee Muqdisho iyo dhaqdhaqaaqiisa diyaarinta saanad ciidan ayaa waxa ay wararku sheegayaan in laga hortagay oo garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde lagu qabtay. Hubkan oo aan tiradiisa la cayimin ayaa waxa ay ku guuleysteen hay-adaha ammaanka inay Deni ka qaadaan kadibna ay ku xanibaan qayb ka mid ah garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Waxaase Deni loo sheegay in ammaanka caasimadda Muqdisho uu sugan yahay, sidoo kalena ammaankiisa si gaar ah loo sugayo, balse aysan ahayn inuu qalqalgeliyo ammaanka guud ee caasimadda dalka. Muran iyo dood xooggan oo arrintan ka dhalatay ayaa ugu dambeyn lagu qanciyey xubnaha wafdiga Deni uu hogaaminayo ee ku welinaya socdaalkiisa Muqdisho in hubkan la siinayo amaba loo gacan gelinayo marka ay ka duulayaan garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, dibna ay ugu laabanayaan deegaanada maamulkaasi. Deni ayaa waxaa la sheegay in keliya loo oggolaaday in ciidamadiisu ay isticmaalaan hubka nooca fudud, kuwaas oo ay dowladda federaalka ugu talagashay in lagu xaqiijiyo ammaankiisa, iyo ciidamo kale oo gaar ah oo loo diyaariyey si ay u sugaan amnigiisa inta uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, maadaama uu ka mid yahay musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana hami weyn uga jiro. Si kastaba ha ahaatee, Deni ayaa waxaa lagu xusuustaa in bishii Abriil sanadkii hore ee 2021-ka Muqdisho uu qeyb uu ku lahaa qalalaasihii ka dhacay, maadaama hub uu isaga kala yimid deegaanada maamulka Puntland uu ku wareejiyey islamarkaana gacanta uu u geliyey xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo iyana dana gaar ah u isticmaalay hubkaasi. Waxaa Deni markaa wixii ka dambeeyey socdaaladiisii kale ee Muqdisho lagu amray in marka Muqdisho uu imaanayo uusan la imaan wax hub ah, islamarkaana Ay dowladda federaalka ay dhaqdhaqaaqyadiisa isha ku haynayso. Waxaase tallaabadan ay noqotay mid si toos ah hay-adaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay u hirgeliyeen, islamarkaana ay uga hortageen hubka Deni uu la yimid magaalada Muqdisho. Hogaamiyaal kale oo maamul goboleedyada dalka uu yimid caasimadda Muqdisho ayaanan la imaan wax ciidan ah iyo sidoo kale saanad ciidan. Waxa kaliya ay la yimaadeen ayaa ah ciidamo gaar ah oo dhar cad ah oo iyagu xaqiijinaya ammaankooda inta ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Mas-uuliyadda ugu weyn ee xaqiijinta amnigooda madaxda maamul goboleedyada ee caasimadda ku sugan ayaa waxaa dusha u dhigatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Deni oo goor sii horeysay shaaciyay inuu yahay musharax madaxweyne ayaa qeexay in hadafkiisa koowaad iyo midka labaadba uu yahay sidii villada looga saari lahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, taasoo dad badan oo arrimaha siyaasadda falanqeeya ay ku micneeyeen in Deni uu yahay qof aan lahayn han siyaasadeed, hankiisuna uu ku kooban yahay shaqsi nacayb, sida ay ku doodayaan. Weli waxaad daawanaysaan wararka janalkeena Libaaxyada Geeska. Markan haddii aynu eegnaan wararka kale ee qeybta ka ah warkeena, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta la filayaa in laga sii ambaqaado diiwaangelinta xubnaha musharaxiinta u taagan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo maalintii shalay ahayd si rasmi ah loo daafuray diiwaangelinta musharaxiinta isna diiwaangeliyeen xubno han uga jiro inay noqdaan guddoonka labada aqal iyo ku-xigeenadooda. Waxaa xubnaha si weyn looga dareemayaa dhaqdhaqaaqyadooda la xiriira ololahooda doorashada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hoteelada caasimadda ayaase laga dareemayay xalay ilaa iyo iminkana aan idinla hadlayo mashquul aada u xoogan oo la xiriira kaambeenka dhinaca doorashooyinka loogu jiro. Xubnaha isa sii diiwaangeliya ayaa la sheegay in dhaqdhaqaaqyadooda ololaha doorashada ay ku guda jiraan, halka kuwo kale ay maanta isdiiwaangelin doonaan, iyadoo kulamo wadatashi ah ka wada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maalin ka hor waxaa la soo saaray habraaca doorashada labada aqal guddoonkooda, iyadoona laysu afgartay in wax ka beddel lagu sameeyo hanaanka dhinaca maaliyadda ah ee isdiiwaangelinta xubnaha guddoonka labada aqal. Xilka guddoomiyaha golaha shacabka iyo kan golaha aqalka sare ayaa la go'aamiyey in xubnaha u tartamaya laga qaado 20,000 oo doolarka Mareykanka, halka ku-xigeenadana laga qaadi doono lacag 15,000 oo doolarka Mareykanka. Waxaa raacsanaa isla arrintan maaliyadda doorashada xilka madaxweynaha shakhsiyaadka u tartamaya oo la qeexay in iyana laga qaadi doono 40,000 oo doolarka Mareykanka. Si kastaba ha ahaatee, maanta ayaa waxaa isa sii diiwaangelin doona sida la saadaalinayo xubno badan oo ay si weyn u daneynaya inay ka mid noqdaan hogaamiyaasha labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Maalinta beri ah ayaa waxaa lagu wadaa in si toos ah loo soo gabagabeeyo diiwaangelinta xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, musharaxiinta u taagan qabashada xilka guddoonka labada gole. Markan haddii aynu eegnana, Deni oo ku sugan caasimadda Muqdisho ayaa soo saaray wareegto uu ku magacaabay wasiiro cusub oo maamulkiisa. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa soo saaray xeer madaxweyne kaas oo ku saabsan magacaabista xubno cusub oo golaha wasiirada maamulka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa la sheegay in markii uu arkay aqoonta iyo kartida iyo waayo aragnimada shaqo ee uu leeyahay, ayaa lagu yidhi shaqsigan la magacaabayay iyo baahida loo qabo dhamaystirka golaha xukuumadda maamulka Puntland, markii uu garwaaqsaday shaqada baaxadda leh ee shacabka Puntland ka sugayo xukuumadda, markii la tusaaleeyay islamarkaana uu la tashtay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, waxa uu xeeriyey xilalkan magacaabisa. Maxamuud Caydiid Dirir waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta, tiknoolajiyadda, warfaafinta, dalxiiska, dhaqanka iyo hidaha. Cabdulaahi Maxamed Ciise Qoordhuub waxaa loo magacaabay wasiir dowlaha wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka maamulka Puntland.
Xeerkan waxaa la qeexay inuu si toos ah dhaqangal ugu noqon doono marka uu saxiixo hogaamiyaha maamulka Puntland oo ku sugan Muqdisho, waxaase la qeexay inuu saxiixay oo sidaas uu ku dhaqangalay. Saaxiibada qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka ee aad ka daawanayseen janalkani Libaaxyada Geeska waa nageynta. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xiga. Intaynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.